Waxaan idinkaga mahad celinaa runtii aragtiyaha wanaagsan ee aad halkan kusoo bandhigteen. Intaa kadib, dabcan waxaad ula jeedaa, haan filaya, warqadda kasoo baxday African Union maanta, oo dee runtii aan sida dad badan ba ay qabaan aan aaminsannahay warqad si kale loo influence gareeyay inay tahay. Waxaa haddaan gadaal ugu laabto arrimaha la xiriira Madeira iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Farmaajo, in muddo ahba waxaa farta lagu fiiqay, waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan labaduba. Ma ahan runtii doodahaasi iyo aragtiyahaasi wax hadda bilowday. Dhowrkii sane ee ugu dambeysaba waa arrin aad loo hadal hayay oo guud ahaan ay qabeen dadka dheergaradka Soomaaliyeed. Si dhowaan ula soconnay. Intaasoo jeer waxaa laga gudbiyey cabashooyin kala duwan, hadday noqon laheeday dadka stakeholderska siyaasadeed ee Soomaalida ah ama guud ahaan dheergaradka Soomaaliyeed, waxay ka gudbiyeen dhowr jeer cabashooyin kala duwan. Waxaan filayaa sidoo kale muddo laga joogo 3 bilood waxaa cabasho ka gudbiyey, si furan ugu gudbiyey oo dee aan public ahayn laakiin toos ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu u gudbiyey xafiiska Midowda Africa, uu uga dalbaday inay ay ku celiyaan ninkan oo ay dalka uga qaadaan. Nasiib darro ma dhicin. Waxay codsadeen ilaa uu ka dhammaanayo muddo wax loo yaqaano roll over period oo ahayday, maadaama AMISOM mandate-koogu dhammaaday 31-kii December, ayaa waxaa la yidhi muddo 3 bilood ah lagu dara, iyadoon statuskoogii la qeexin ama mandate-ka cusub ee AMISOM aan la qeexin ayaa muddo xileedkii dhammaaday. Marka waxaa dhacday, waxay dalbadeen muddo 3 bilooda inta laga dhamaystirayo. Waa muddada uu socda processkan loo guuraya AMISOM oo loogu guuraya ATMIS. Muddo xileedkii uu dhammaaday. Dabcan sababaha cabashada hore loo gudbi jiray ama aragtiyaha kala duwan looga qabay oo mar walbaba uun farta loogu fiiqi jiray oo loogu xamayn jiray Madeira inuu ka shaqeeyo waxaan shaqadiisa ahayn. Dabcan Soomaaliya safiiro kala duwanaa jooga. Xaladan xalana waxaa degan dhowr iyo toban safaaradooda degan, lagumana tilmaamo tuhun noocaas oo kalena lagama qabo. Marka sababta dee wax uun iska caday ahayd. Dabcan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunkan waa u caddaatay oo waxaad la wada socotaan wixii yani codkii laga duubay ee lasii daayey Ambassador Madeira ayaa wax badan ku caddaa wixii uu ka shaqayn jiriyey, iyo dee wax badan oo kalena way jiraan oo runtii aan weli aan si public ah dadka intooda badan ay u helin, laakiin inagu aan la wada socon. Taa waxaa daliil u sii ah oo sii caddaysay difaacii indhala-aanta ahaa ee Farmaajo isku dayay inuu difaaco Madeira iyo khaladaadkiisii iyo wixii foosha xumaya uga shaqayn jiriyey ama uu ku howlanaa in muddo ah. Markaad eegto maanta warqadda ka soo baxday, waxaan aaminsannahay inay tahay warqad aada loo influence gareeya inay tahay ujeeddada. Marka waxaan ula jeedaa, dabcan ujeedka ay Villa Soomaaliya u influence gareysa warqadda noocan oo kale inay ka soo baxdo Midowda Africa waxay tahay inay iska hor keenaan shacabka iyo missionka u jooga nabad ilaalinta ama guud ahaan African Union missionkooga Soomaaliya ku sugan. Waxaan aada u dhiirigelinayaa inaan dadkeena ka wacyigelino ahdaaftaas guracan inayna meel marin. Sax ma ahan marka loo eego ciidamada African Union ka socda ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaad wanaagsanay ay qabteen xilli adagay shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya isbarbar istaageen. Laakiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin aaminsan sidiisaba inuu dalkan Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, haddii ay noqoto inuu ka tago Villa Soomaaliya uu ka fursan waayeen inaan waxba ka harin. Marka waa nin ka fikiraya ama jeclaan lahaa hadduusan waddanka sii joogi karin oo sidaas sifada sharci darrada ah kusii joogi karin, waa nin jeclaan lahaa dalkan inuu gacanta u geliyo Al-Shabaab. Waxa uu ka fikirayo oo waxyaabahan oo dhan u maleegayana waxa waaye oo keliyat in ay isku dhacaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo kacdoon ka dhan ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowda Africa iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin innaga haddaynu nahay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, waxay nala gudboon inaan shacabkeenna ayaan marin dabinka ama ku dhicin dabinka ay la doonayaan kooxda waqtigoogu dhammaaday oo dee aan dal iyo dad toona u naxayn oo un danahooga gaarka ah ka shaqeeya har iyo habeenba. Hal arrin waa idin xaqiijina oo ma qabo inaad ka walwashaan. Madeira oo qofka la garanaya ah, ra-iisul wasaarihii dalka oo PhD siiya dalka Soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasador kasii ahaa kasii shaqaynaya, wax dhacaya maahan. Iyaguna waa garan karaan, waadna arki doontaan haddayan noqonba saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, sheekadaas waa iska dhammaanaysaa oo iyana waa give up garaynayaan.
Warqadaha hadda lasoo saara maanta, ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inay ka dhasho. Haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay garteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay chapterkaasi waa iska soo xirmaa. Madeirana mustaqbalkiisu ku cayaaray muddadii yareed oo koobneedo oo wixii uu, ma garanaysaa, laalooshii uu si yara qaadan jiray, waktigaa uu dhammaaday. Wax badan marka ma qabo in laga walwalo, laakiin waxaan idin xaqiijinaya weli waxaa jirta khataro aada u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socda kusoo wajahan dalka Soomaaliya, oo aan dhihi karo haddii yaba saacada ahayn maalmo maalmo gudahood waxaa waddanka Soomaaliya kusoo wajahan khataro aada u ballaaran. Sababta aan saas u leeyahay hoostaan ka xariiqayaa: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalsooni ma qabo uu ku aado teendhada uu doorasho ku galo. Sidaasoo kalena ma lahan gutskaas ama in uu aqbalo in la defeat gareeyey ama uu sifa sharci iyo sharci darro atoona ku joogi waayo Villa Soomaaliya, uu give up gareeyo, uu isaga huleelo. Taana ma kuma dhiirin karo, ma samayn karo. Taa dhanka doorashadana waa ka quusatiin uu ka joogaa. Marka ninkan suunbuu isku qarxi doonaa, wuxuunbuu ka fikiri doonaa. Hadda ma doonayo inaan dhaho ama detailskeeda galo, ABCD ya laga yaaba inuu sameeyo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay kusoo wajahan yihiin khataro aada u ballaaran, haddii aan saacado ahayna maalmo gudahooda. Anugu waxaan qabaa dalka Soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan, waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelya ayuu ku dhacay. Laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa, oo aan filaya inay naga xigaanba maalmo aada u kooban oo 4, 3 cisho ah, taa hadday dhici weydo, waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aada u ballaaran. Waa rajaynayaa inayaan dhicin, laakiin haddana dee mas-uuliyadda dalka naga saaran, shacabka Soomaaliyeed waxa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno, oo dalkan inagu mas-uuliyana u nahay, laakiin milkiilayaasha dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed. Inay ogaadaan wax soconaya iyo dabinada loo maleegayana xaqay u leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, shacabka Soomaaliyeedna u bayaaniyo inay jirto khatar aada u ballaaran oo kusoo wajahan masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii aan ummadda Soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesan, oo dadkan, ma garanaysaa, waxba aan ka duwanayn ismiidaamayaasha suunka inta isku soo xiro isqarxinaya, waxba aan ka duwanayn ee aan dhinac uga soo wada jeesanay, waxaan aaminsanahay inaan waddo highway ah oo U-turnkeedu aada u fog yahay kori doono. Waa mahadsantihiin. Dabcan dalka mas-uuliyadda naga saaran, waa ku qasbannahay inaan u diyaar garowno, waana aaminsannahay inay runtii aynu dadaali doono. Shacabka Soomaaliyeedna haddaba siday inoo garab taagan yihiin inoo garab istaagi doonaan. Dabcan dowladnimada iyo meesha hadda la joogana wax yani dhib aad u fara badan ayaa laga soo maray. Dadka Soomaaliyeed intooda badanna waa ay garan karaan, mana aqbalayaan mana ogolaanayaan si fudud inay ku lumiyaan. Yacni innaguna waa xogogaalna waa u nahay, waana u diyaar garowna. Dabcan mas-uuliyadda naga saaran oo ma iskama daawanayno. Walaal, marka laga hadlayo base campka, wax periodically lagu sameeyo lockdownka sidaas oo kale waaye. Dabcan haddaad la socotaan, 1-dii bisha oo kale sidaas oo kale la sameeyey. Markii la dareemo waxyaabo la xiriira in ay dhici karto security breaches inay jiraan oo kale, usual waa la sameeyaa. Uma arka waxaa hadda wax weyn leeyihiin ama threat saas u weyn oo kale noogama muuqdo. Waana dadka ka shaqeeya ee technicalka iyo dadka inaga noo qaabilsan howlaha amniga ee technicalka si dhow wada xiriiraan. Wax hadda issue ahoo aynu ka dareemayna haba yaraatee ma jiraan. Actually, mar kale aan ku celinahay, African Union qeybta civilian componentiga ama qeybta u qaabilsan arrimaha civilianka iyo siyaasadda mooye, qeybta ciidamada haba yaraatee wax problem aan isku qabno lama arko. Waan runtii ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa sacrificeka iyo dadaalka ay sameeyeen oo dee ay ku garab istaageen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adaha amniga. Marka haba yaraatee wax isbedela ama wax problem oo ka dhex jiraayo ma jiraan. Walaal, ma qabo inaan fursad luminay. Haddaad dib u fiirisaan communiquega ama resolutionka soo baxay, waxaa ku cad ATMIS inuu yahay new mission, ay tahayna inay ay hogaamiyaan new leadership. Clearly defined waaye, laakiin arrinkaas waxaa compromise gareeyey oo ka baxay oo roolkooga gabay African Union.